Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Ugu dambeyn, alxamdulilah, maanta gurigeygii cuseebka usoo guuray, waa hagaajisanayaa. Ila socda insha Allah, muuqaalkana ka dhex arki doontiin sida uu hagaajiyo iyo sida uu kusoo baxo insha Allah. Hadaa muuqaalkan ku dhamaystiri waayey, insha Allah muuqaaladan soo socdaan rootiinka gurigeena cuseebka noqon doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada. Hadda waa kana gurigii, waxaa kasoo baxay gurigeyga exa kasoo baxay, waxaa u socdaa gurigeyga cuseebka, mootadayaa soo koray. Waa kana, waa ujeediin, maasha Allah, anoo faraxsan kaaliska arag. Waxaa u socdaa xaafadeeda. Intaa xaafada aadina waxaa rabaa inaa maro, intaa xaafada aadin waxaa rabaa inaa maro Naivas ama adeeg tirtire iyo waxaasaa rabaa inaa ka qaato, moobaa rabaa inaa ka qaato insha Allah. Isla socono. Hadda waa kana, waxaa usoo dhawahay meesha oo moolka usoo dhawahay Naivas, intii qofkii yaqaana yaqaano, roundaboutka maraya. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta howl badana ii taala, Ilaahay ha ii fududeeyo. Intaa ka gaara idin soo duubaa, inta kaleetana insha Allah ila socda. Dhiirigelintii waa dhankiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like noo saara, like-ta meel fiican ina gaarsiineysaa. Waa kana, hadda ugu dambeyn waa imaaday, gudaha soo galay, geedkeyga soo qaatay. Ma rabi inaa wax badan soo qaado, just waxaa u baahanahay keliya rabaa inaa soo qaato. Meesha waxaa usii socdaa oo liftiga, waxaa rabaa liftiga inaa soo raaco. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, sabraasidkii soo hela, alxamdulilah. Waa kana hadda meeshii imaaday, waxaa fifiirinayaa moobi anfaco oo dhulka ku tirtirtaa rabaa. Mid culeys zaa-idna marabi, mid walba qiimahooda iyo waxooda ku wada jiraa, mid iska yaraa rabaa. Soo maxaa la dhahaa, insha Allah midka fiican oo waxaa rabaa hadda kan waxaa iska qaadana, hadhow jikada ugoyna. Midka waxaa rabaa oo wareeganayo asi isqalajinayo, ma fahanteen? Waa iskala kicinaya. Sanadkan sanadkeyga waaye, Ilaahay ha ka dhiga sanad qurux badan, yacni guriga kheyr qabo oo ku dego oo arsaaqada xalaale oo waasacay Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahay ha igu siiyo. Soo 330, 290 waaye. Kana isku soo qaadanaya, saa u fifiirinaya, waa daale. Marka waa kana isku siile, waa labadooda, wuu yaryaa wuuna tirtirayaa. Marka kuwaana rabaa inaa meelaha iska xaaqo, duntiisa fiirinaya. Marka meel mid walbo mid 320 waaye. Barbaraha ka fiican ama Barbarleeso meel la dhaho adeega meeshaasaa ka fiican aana ka raqiisan, laakiin meesha jam waa, waqti badanay u baahan tahay. Soo anigana waqti ma haysti. Alaabta qaar aa soo qaada rabaa inta guriga ii yaalo, maacuunta, dharka, waxyaalaha yaryaro, gaaska, waxyaalahaasaa rabaa inaa soo qaato. Maadaama fadhiga aa dalbay aa sugayo, sariirteeda weli ma dalbin, laakiin insha Allah qorsheyga uu ku jiraa inaa dalbo. Qolka ilmaha joodariga oo Azrina iga maqan, asina waa sugaya insha Allah. Iisoo duceeya, Ilaahay ha iisoo fududeeya, maadaama order yahay waxaa ka cabsanaya inuu iga soo daaho. Marka waa kana xaafadii hadda imaaday, adeegeyga xiga dhan markaa soo gatay, jaranjaradiyaa sii koraya, waa ujeediin. Marka walaaleyga, alxamdulilah, gabdho waxaa idinkula talinaa sabra insha Allah. Haddaa sabirtiin, Ilaahay faraj kheyr qabo idin fura. Horta gurigaas alxamdulilah waxaa kala ogaaday inaa ku dhibanayo korontada. Korontada waxaa ku shubaa 5000, 6000, adag $50 ku shubaa. Kiif mahaysti ama AC sida u taqaanid ama wax kale, dhaqsoo dhammaan. Hadda guriga maasha Allah korontadiisa unit fiicanna way siinayaan, wax dhibna kama arkin, Ilaahay dhibka iga hayo. Marka waa kaas asxaabteeda, guriga waa imaada, ujeediinsu isku dhex qasan yahay. Waxaa dhehaysaa baadiyo maa loo socdaa, dharka marale ku xiran yahay, boorsooyin waxaas dhan may diyaarsanaa. Waa kanaan Abuukar oo alaabta soo raray oo imaaday koonaa biyaarey sheekadiisa jilona. Marka waa kana wash machineta inta yaalaa, waxaa rabaa darbiga inaa laii duleeliyo. Shaqadeeda meesha ka bilaabo, dhar iyo waxaas xataa miska siibin. Soo gurigan waxaa umaleysaa inaa yacni muddo badan la degin, bilooyin hadaa sanad ku dhawaad hadoo ahayn, wada boorkiis waa yaabaysaa. Marka hadda waxaa rabaa kor ilaa hoos inaa ka dhaqo, si fiican u dhaqo. Tookada hore waa dhaqay, laakiin guri waa ogtihiin hal mar ma ku wada dhamaanayo. Oomadii iyo wixii ku shubaa Abuukar waxyar la kaftama, is soo tuuraa sidii filmaanta camal qabaa taaganaya. Intaas kaftana igaa hoosha ma qaban kari anuu kaftamin. Markuu Abuukar ila socdo waa jeclahay, because hoosha xataa ma dareemayo. Oomo siinoyaa, marka oomada intoo igu sii shubaa, anna meelaa rabaa inaan dhaqo.
Oo ku saacideynaa uu dhahay, kaale iska arag oo ku dhaha, maasha Allah. Marka Soomaali hore u dhahday gacmahooda jira wax ku gooyaan. Intoo alaabtii iyo waxa soo rarayay, anigana neefasa mare alaabteeda oo waxa guriga ku hagaajin lahaa hore usoo gatay. Marka waa kaasi, alxamdulilah. Haddana waxaa sugayaa macalina ima rabaa qur-aana iska tufaa. Azriini Afnaani weli ma keenin. Ilaahay kheyrkii kheyr Allah iga dhigi kaa ku dego oo ku nasto oo maxaa la dhahaa faraj kheyr qabo Ilaahay igu furo, Allah Ilaahay ha ii kaso. Marka waa kaas, anaa adduunka waxaa ugu necbaa guuritaan. Haddii gurigana hadda dhibkii iyo wixii biyo la-aantii korontada waxaa dhehaysaa way xadi jireen oo maleynaa. Waxaa la dhahaa 6000 oo ku shubaa, 7000 oo ku shubaa, waa yaabi jir, bilna ma ii dhamaanayo. Marka 2 sana ku dhawaad 2 sana deganaya gurigaas. Ani meel hadaa dego way adag tahay inaan dhaqso ka guuro, because guuritaankaasi waxaasna ma jecli. Qadartiina waxay maanta ii qornaa inaa caawa inta seexdo Ilaahay ii qoray, alxamdulilah, shukrillah. Idinkan dhammaantiina si sharaf iyo karaamo iyo qiimo ku jirta idinkugu mahad celinayaa sidaa mar walbaa garabkeyga u taagantihiin ay igu dhiirigelisiin. Waa 100% oo ku mahadsantihiin. Haddana waa kana darbiyadii waxaa ka titirayaa caaro caaro badan ee dhashay mugtaa caaro caaray waxaasoo lahay, saas darteeda isleeyahay wax badan ama u xirnaa soo hadda wixii dhanaa iska titirayaa. Marka waa kaase walaaleyga, alxamdulilah, riyadeeda Ilaahay wuu ii rumeeyey. Ilaahay qof walbo niyadiisa siday jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Anigana Ilaahay wax idhibo Ilaahay ima tuso. Wuu maanta wax baxaraa gale ee nalkii sharax sharax ahaa dhulkuu ku jaba gaaray. Inta isdhahay derbi titir isboobowsii maxaa la dhahaa. Marka waa kaas, marba meelaa u gedinaa, kaamiradan alle wataa, marba meelaa u gedinaa, marba meelaa geenaa. Marka waa kana asxaabteeda, insha Allah guriga quruxdiisa iyo waxaa soo baxaya markuu fadhiga imaado oo naash naash khatar ku noqdo. Hadda waa kana dhulkiyaa dhaqaya markaa korka soo dhamaaday. Waa ujeedin halii ciid iyo boor iyo wasaq ka buuxo, ciid waa waxaan dhan. Marka waa kaas, si fiicanaa rabaa inaa u dhaqo. Marka waa kana marba meelaa geenaa, oomadii dhan way ku dhuntay, laakiin hadda waxaa rabaa inaa kan ku dhaqo, markaa ka qalajiyo kadibna waxaa sameynaa moobka ku titiraa. Laakiin soo saanay hadaa dhaho mooba marna moobka dhan madow iga noqonaa, mana rabi. Waa kana hadda dhulkii waa titiri, waa dhaqay, maasha Allah. Mutuleelkan wuxuu ku fiican yahay nadiif, hadaa hal mar si fiican u titirtid clean uu noqonaa, kaale iska arag. Marka waa kaas hadda balkoonkiina waa dhaqay, kaale iska arag. Balkoonkan insha Allah inaa khatar ka dhigaa kasoo saara insha Allah. Marka waa kana hadda waxaa rabaa inaan dhulka iska titiro kal iyo laab. Waa ujeedin oomada wax kasto. Marka walaalahay waa kaasay, aada umahadsantihiin. Guriga waa kanaa, marba tartiib tartiib marba dhinacaa ka qabanaya soo igu hagaago. Adduunya orod laguma gaarayo. Marka waa kaas had tirtireyga caataa soo qaatay, dhacwaa iska titiraa. Markaa titirana daaha ku xiraa, qoraxa kasoo galaysa ujeediin, daahayga ku xiranaa, maasha Allah. Aada ugu qanacsanaya, aadana ugu faraxsanaya. Muhiimad waxaa waaye qanaacada waa, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo, idinkan iisoo duceeyo. Aadan umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Walaahi mahad celintiina maanta dhan kama daalayo. Abuukaraa wacay, dhulka markuu ii qalalay muraayadaha waxaa ku titiray daawada ku titiray. Markaa ku titir kow ooma iyo waxa biyaha ku dhaqay, ilaan boorkii waxaasaa ka bixinay. Haddana markuu ii qalalayna waxaa qaatay kan daawada oo muraayadaha loogu talagalay. Kadibna waxaa sameeyey magaciis daahi. Abuukaraa wacay, kaali saacideey oo ku dhahay, daaha aa saarne. Marka daaha waa kanay, zaa-id oo dhulka uu jiidaa. Insha Allah inaa soo laabo waayo, maadaama gurigaa deganaya wuu dhedheeraa, kan wuu gagaaban yahay. Marka khasab waa inaa soo jaro kulligooda saas waay. Aniga waxaa ii yaalaa laba daah, midka jaalaha iyo midka fadhiga caadi iyo firaashna waa midka hadda ku xirayo. Kulligooda hal sees waaye. Marka waxay noqonaysaa inaa soo gaabiyo, maadaama oo maxaa la dhahaa oo hadda oo waqti late uu yahay oo galab 11 saac meelahaas aa marayo, meelaha way xirxiryihiin. Laakiin insha Allah hadda waa iska saaraa se kanaaca iyo igu soo gelin iyo qorax iyo maadaama subaxdiina qorax iyo waxaas ay iska tahay. Markay ilmaha iisoo kacaan caawa iska seexanayna, beriyaa geynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Oo nafti ii daayo. Marka waa kaas, hadda daahiyaa gelgelinayna, ani Abuukar issaacideynayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah asxaabteyda, fadhigan ka warama, qurux maano, waxyaroo kooban oo maasha Allah maano. War iga soo geliya, see u aragtiin? Ani ra'yigiina waa ii muhiim, ma fahanteen? Marka insha Allah haddana beri waxaa lii samey rabaa, anaa iska bixinayo, taas igu dhaheen khasaalada ama wash mashiinta. Waxaa biyo ma ii lahaa balkoonka, soo biyo ii xiriirinayaan meesha oo sinkiga, meesha alaabta lagu dhaqo ay jibinayaan, tubada biyaha lii xiriirinaa, see tubaa lagu yeelaa saa khasaaladeeda dharka ugu dhaqdo. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu ii gargaaray, Ilaahay mahadda iskale. Ducadiinana mar walba muhiimay ii tahay inay iisoo duceysiin ilaa aa lugaheyga ku istaagayo, qof maasha Allah isku filan aan noqonayo, ma fahanteen? Mar walbo ducadiina waa u baahanahay. Marka waa kas, haddana daahi oo dhinaca kaleeta haddana xireynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaal iska aragaa ku dhahay, aada uga helay. Markii ay imaadaan fadhigan insha Allah waa arki doontiin. Haddana fadhigana idinkugu talagalay iyo alaabtii iyo wixii intaana soo geliyay maanta dhan waa isku wada samey waaye. Insha Allah wixii dhimanna beri idin soo gelina, waa ila arki doontiin. Qolka ciyaalka noo goglayo, jikada inoo hagaajinayo, qolkeyga, meesha dhexda oo barandada camal ee oo wax loogu talagalay. Soo kulli waa wada arki doontiin routiinkeyga sida caadiga eh wax kasta. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ila soco doontiin, inaa i dhiirigeli doontiin, inaa like ii saar doontiin, muuqaalka ii share garey doontiin. Haddaa awoodin xataa inaa share gareysid dhib malaha, haddaa awoodidna waa iskaaga baahanahay, waa kuu duceynaa walaashay, walaalkay. Marka waa kaasi asxaabteeda, sidaan qurux badan oo kusoo baxay ka sheekeeyahay, ka warama. Daahle dhulka jiidaya maalina inta kale qurux waayo. Waa kaas, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa commentigiina arki doono, maasha Allah. Waa ku wada mahadsantihiin commentiga quruxda badan.